Qof kalaa ku qoran miya? Okay, bas. Haye, 10 daqiiqo kugu filan taha. Haye, soo.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo salaamayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qareennada igula jira difaaca iyo kasoo qaybgalayaasha dacwada. Salaan kadib, magacaygu waa Abukaati Saciid Cumar Maxamed, qareenna u ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo gudbinayaa difaacayga si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Difaacayguna waxaan kaga difaaci doonaa eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali qodobada 282, 241, 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobada kale ee harana abukaatayaasha saaxiibaday ayaa sii dhammaystiri doona. Maadaama abukaatayaasha iga horreeyey ay ka hadleen dhacdada eedda iyo wixii la xiriira, waxaan isleeyahay waxaa munaasab ah in lagu xiriiriyo qodobada eeddu ay ku dhisan tahay. Aragtidayduna waxay ku saabsanaan doontaa: kow, tiirarka qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharaxaadda tiirarkaas. Sidoo kale waxay ku saabsanaan doontaa naqdinta doodda la xiriirta qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aniga oo caddayma aan badnayn inaan ka hadlo daba dhigi doona. Sidoo kale difaacigu wuxuu ku saleysnaan doonaa qodobka 241 tiirarkiisa iyo sharaxaadda tiirarka isla qodobkaas. Sidoo kale waxaan si kooban uga hadli doonaa qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa hubnaan la'aanta xafiiska xeer ilaalinta oo iska soo eedeeyey eedeysanaha asigoon iska hubinin waxa uu ku soo eedeynayo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii aan hore u gudagalo tiirarka ugu horeeya ee qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu ku soo eedeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si loo adeegsado qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo tiirarka qodobkaasi uu ku taagan yahay oo kale ah: kow, in uu jiro faldembiyeed kale oo aan ahayn faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. In tiirkaasi uu jiro waa lagama maarmaan. Sidoo kale in faldembiyeedka kale ee jira lagu soo eedeeyo eedeysanaha ayaduna waa lagama maarmaan. Faldembiyeedkaas ku xusan qodobka 282 in isla eedeysanaha lagu eedeynayo uu ogaado ayadana waa lagama maarmaan, oo waxay ka mid tahay tiirarka qodobkaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah In sargaalkaasi uu soo gaarsiin waayo faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 hay-adihii loogu talagalay. Haddii aan gudagalo sharaxaadda tiirarka, haddaba aniga oo ku dabaqaya difaacayga tiirarka aan soo tilmaamay, waxaa maxkamaddu u sharaxayaa oo aan la wadaagayaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu si khalad ah u daliishaday qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa ka mid ah tiirarka qodobka 282 in aan eedeysanaha uunan ka qayb qaadanin faldembiyeedka dhacay ee uu ka gaabiyey ee ay ahayd inuu soo sheego. Taas ayaa lagama maarmaan ah, sababtoo ah suuragal ma aha in uu dembi ka qayb qaato ama uu galo dembigaas, isla asigana lagu soo eedeeyo waad soo sheegi diiday dembigaas. Eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa loo heestaa oo xafiiska xeer ilaalintu uu sheegayaa in uu xaday hanti qaran. Haddana mar kale waxaa loo heestaa in uu faldembiyeedkaasi soo sheegi diida loo haysto oo isla qodobkaas ku xusan. Laba ayay kala tahay: waad soo sheegi diiday iyo adigaa dembigan galay. Waa laba shay oo aan isqaba karin. Sidaa darteeda waxay su-aashaynu taasiday suuragal ku tahay in dembiga asiga loo haysto oo adigaa galay la leeyahay, xoolo ayaad xadday, haddana loo heesto waad soo sheegi diiday? Waa laba shay oo aan isqaban karin oo lid isku ah. Sidaa darteeda tiirkaasi lagama helin qodobka 282. Xafiiska xeer ilaalintu ma sugin mana qotomin tiirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirarka qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in sargaalka guud uu ogaado faldembiyeedka inta uu ku guda jiro shaqadiisa, asigoo shaqadiisii yacni loogu talagalay, asigoo oo ku guda jira inuu faldembiyeed ogaado ayaa shardi ah oo tiirarka ka mid ah qodobkaas. Waxaa la filaya inta lagu guda jiro qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xafiiska xeer ilaalintu uu caddayn doono in agaasime Cabdulaahi uu ogaaday faldembiyeed xatooyo xoolo dadweyne ah, kana gaabiyey soo sheegidiisa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in uu maxkamadda la wadaago ayaa lagama maarmaan aheeday Cabdulaahi oo yacnii arkayay faldembiyeed dhacaya oo aan haddana soo sheegin, inuu maxkamadda sidaa u caddeeyo ayaa laga rabay, laakiin xafiisku tiirkaas asigana ma qotomin, waana ku guuldareystay. Sidoo kale waxaa ka mid a tiirarka qodobka aan soo tilmaamay in sargaalka guud asigu uu ogaado faldembiyeedka. Doodda xafiiska xeer ilaalinta waxa ay ku saabsaneeday in agaasime Cabdulaahi loo sheegay faldembiyeed dhacay.
Laakiin uunan asigu ahayn sargaalkii ogaaday faldembiyeedkaas. Agaasime Cabdulaahi marka faldembiyeed loo soo sheegayo oo xafiiska xeer ilaalintu faldembiyeeda la soo gaarsiiyo uu leeyahay, agaasime Cabdulaahi kama mid aha dadkii la soo gaarsiin lahaa faldembiyeedka. Haddii ay jirto cid ogaata faldembiyeed, waxay ahaada in ay gaarsiiso hay'adaha loogu talagalay faldembiyeedka in la gaarsiiyo. Saxna ma ahayn in loo soo sheego ama la soo gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, waayo hadalka haddii loo soo sheego, hadalka loo sheego agaasime Cabdulaahi runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Sidaa darteeda sax ma aha hadal run ahaanshihiisa iyo sax ahaanshihiisa uunan ogeyn inuu inta la cararo hay'adihii maxay ahaydtooda garsoorka uu kula cararo iyo maxay ahaydtooda booliska, sax ma aha. Sidaa darteeda qaabka uu xafiiska xeer ilaalintu u soo daliishanayo doodaas iyo qodobkaas waa arrin qaldan oo aan booski loogu talagalay aan la dhigin. Waaya haddii aan qodobada tiirarka iyo sharaxidooda haddaan meeshaas uga baxo, waxaan gudagelayaa xafiiska xeer ilaalinta doodiisu sida ay aheeday, naqdinta doodaas iyo wixii cadeymahaan uu maxkamadda u soo bandhigay. Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu eediisa ku soo qoray in agaasime Cabdulaahi lagu eedeynayo qodobka 282, sababna waxa uu uga dhigay in uu si ula kac ah u dayacay isla markaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Haddaba mudanayaal maxkamadda sharafta leh, doodda xafiiska xeer ilaalinta ee la xiriirta qodobkaas 242 iyo caddeymaha uu soo bandhigay intii uu ku guda jiray caddeymo soo bandhigidda waxa ay ahaayeen kuwa aan caddayn lagu magacaabi karin, sababtoo ah waxaa waajib ku ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud, waxaa waajib ku ahaaday intii uu ku guda jiray qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu soo bandhigo caddeymo aan la shaki geli karin sida ay waajibinayaan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ayna ahaaday inuu maxkamadda si aan shaki ku jirin ugu caddeeyo. Caddeymaha uu soo bandhigana waxaa ka mid ahaa email ku taariikhaysan 19-ka bisha tobanaad 2021, kaas oo agaasimaha waaxda sharciyada ay u dirtay agaasime Cabdulaahi. Emailkaas iyo waxa uu ka hadlayo abukaatayaasha iga horreeyay ayaa sharxay, dibna ugu laaban maayo. Laakiin emailkaas wuxuu caddayn uga dhigay inuu caddayn u yahay qodobka 282, inuu caddayn u yahay oo xafiiska xeer ilaalintu caddayn uga dhigay. Waxaan leeyahay caddeymahaas emailkaas loo sharxay maxkamadda hore loogu sheegay caddayn uma noqon karo qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa caddeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyuhu isla agaasimaha emailka hadda diray ee aan soo sheegay, asigoo markhaati ahaan maxkamadda horteeda ugu isticmaalay. Markhaatigaasina maxkamadda uma sheegin wax faldembiyeed ah oo la xiriira qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in ay dhaceen, maxkamadda markhaatigaasi uma sheegin. Sidaa darteeda markhaatigaasi iyo qodobka uu isticmaalay ismay waafaqin.
Tiirarkaas la xiriira qodobka 282 iyo sharaxaadooda halkaas haddii aan uga baxo, waxaan gudagelayaa tiirarka qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiisku sidoo kale wuxa uu daliishaday qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, asiga oo si qaldan u adeegsaday. Waxaana looga baahnaa inuu tiirarka qodobkaasi uu sugo oo uu qotomiyo, waana ku guuldareystay. Tiirarkaasina waxaa ka mid ah in eedeysanuhu yahay sargaal dowladeed oo lagu aaminay hanti qaran loo dhiibo. Sidoo kale tiirarka waxaa ka mid ah in eedeysanaha keligiis uu mas'uul ka yahay hantida lagu eedeynayo, uu asagu keligii mas'uul ka yahay. Haddii aan sharaxaadda u sii gudagalo qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, tiirarkiisa waxaa ka mid ah in eedeysanuhu yahay sargaal dowladeed oo lagu aaminay hanti qaran. Eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali ma aha sargaal loo idmaday in uu ilaaliyo ama xifdiyo lacagta qaranka ee xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay in ay maqan tahay. Haddii hantida ay maqan tahay ee ay sax tahay, waxay ahayd in la weydiiyo ciddii loo dhiibay, ciddii lagu aaminay oo ay aheeday in lagala xisaabtamo. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirarka qodobkaas in eedeysanaha keligiis mas'uul uu ka yahay hantida lagu eedeeyey. Xafiiska xeer ilaalihii guud ee qaranka mas'uuliyadda lacagta la sheegayo in la lunsaday dadka uu ku eedeynayo ma aha hal qof ee waa dad tiro badan. Arrintaas dib aan ka sharxi doonaa qodobka 71aad marka aan ku jiro. Waxaana si toos u gudagelayaa qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaa la adeegsan karaa oo kaliya marka ay jiraan dhowr qofood oo hal fal dembiyeed isla galay. Mana jiro qof labaad oo eedda kula qoran oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu leeyahay agaasime Cabdulaahi ayuu faldembiyeedkan la galay, aslan ma jiro. Markii loo fiiriyaba labada qodob ee aan soo sheego, 241 iyo 282, hadda qof lagu lamaaniyey ma jirto. Sidaa darteeda qodobka 71aad lama adeegsan karo haddii aynan jirin qof labaad oo dembigan ayaad la gashay la leeyahay. Sidoo kale qodobkan lagu soo eedeynayo 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dad badan ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkaasina waa dad kala duwan oo qof walba sideeda goonida loogu haysto. Haddii aan tusaale ahaan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayaa ka gaabin mas'uuliyadeed. Mana jirto ka gaabin mas'uuliyadeed cid lagu soo eedeeyey oo aan ahaynin agaasime Cabdullah.
Marka qodobkaas 71aad oo ishtiraagga ka hadlaya meel yacni uu qodobkaas ka qaban karo ma jirto. Qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed asigu kamaba mid aha qodobada ishtiraag ahaan loogu eedeeyo. Qodobkaas ishtiraag ahaan maba loogu eedeeyo. Dembiyada sida ishtiraagga ah loogu eedeeyo dadka waxaa waaye dembiyada aan kala go'i karin, sida qofku sidii in dhowr qofood ay disho qof, qofkan markii la dilo ah oo la qaadanayo, waxaa suuragal ah in qof walba shay qadaran lagu eedeeyo. Haddii 20,000 maqneeday, 10aa qof lagu eeday karaa, shanaa qof lagu eeday karaa, shan kalena qofaa lagu eeday karaa. Maadaama wuxu ay kala go'ayaan, looma baahna in ishtiraag lagu eedeeyo. Qof walba waxaa lagu eedeynayaa qadarka lagu tuhunsan yahay inuu qaatay. Saa darteeda qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya loo isticmaalo ishtiraag ahaan. Saa darteeda xafiiska xeer ilaalintu qodobkaasi wuu iska soo qaatay, 71na waa dul saaray, asiga oo daliilkii loogu talagalay aan qotomin, aan sugin, aan caddaynin. Sidoo kale labada qodob ee 241 iyo 282 ayagaa iska hor imaanaya. Labada qodob yacni hal qof la iskulama eeday karo, sababtoo ah haddii xafiiska xeer ilaalintu uu aaminsan yahay oo uu niyeysan yahay qofkaani dembigan dhacay in uunan soo sheegin, waxaa lidkeed ah oo waajib ku ah inuu aamino inuuna dembiga gelin asiga, laakiin falka loo haysto uu yahay in uu soo sheegiddii ka gaabiyo. Dhinaca kale haddii aan ka fiirino, haddii xafiiska xeer ilaalintu uu aaminsan yahay in qofkaani dembigan galay, waxaa lidkeed ah oo ka soo horjeeda qofkaani in aan loo qabsanin soo sheegidda. Asaa dembiga galay, muxuu soo sheegi lahaa? Ma soo sheegayo, sababtoo dembiga adaa galaa loo qabsanaa, ee maxaa u soo sheegi weysa looma qabsanayo. Saa darteeda labadaas qodob ee 282 iyo 241 waa laba qodob oo iska hor imaanaya oo aan kulmi karin, hal qofna aan ku kulmi karin. Saa darteeda eeddani waxay u muuqataa eed la iska soo qoray aan la qiimaynin markii la soo qoray. Haddaba hubsiimo la'aanta xafiiska xeer ilaalinta oo eedahan isaga soo eedeeyey, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dacwadani waa mid si hubsiimo la'aan ah loogu soo eedeeyey eedeysanaha aan difaacayo, mana aha mid galay faldembiyeedka ku xusan qodobada 241, 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxa ay ahaaday in xafiiska xeer ilaaliyuhu uu kiiskan qiimeeyo inta lagu guda jiray qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu u helo in uu dhacay faldembiyeed, sidoo kalena uu ku qanco in faldembiyeed haddii uu dhacay eedeysanuhu uu yahay kii galay, in uu qodobkaasi ku qiimeeyo inta lagu guda jiro ayay aheeday. Haddii aan tusaale ka bixinno, maadaama muwakilkeenna lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne, waxa ay ahayd in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu caddeeyo oo uu muujiyo, maxkamaddana uu tuso eedeysane Cabdulaahi oo xadaya lacag qaranku leeyahay.
Sidoo kale waxa ay aheeday in uu muujiyo lacag qaranku leeyahay oo ku soo dhacda akoonkiisa, in uu caddeeyo oo tanaa qaranku lahay inuu yidhaahdo oo toos u caddeeyo ayay ahayd. Laakiin arrintaas xafiiska xeer ilaalintu waa ku guuldareystay, mana caddaynin. Sidoo kale maadaama qodobka 282 uu ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalintu, waxay ahayd maxkamadda inuu la wadaago agaasime Cabdulaahi oo ogaaday oo arkay faldembiyeed dhacaya ama faldembiyeed dhacay, annoo u caddeeya maxkamadda faldembiyeedkaas inuu ogaaday, soona sheegi diida, maadaama qodobku u taagan yahay soo sheegid la'aanta faldembiyeed ama ka gaabinta sargaal guud faldembiyeed uu arkay, maadaama qodobku sidaa uga taagan yahay. Haddaba sidoo isku waafajinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka laba shay? Sidoo isku waafajinayaa inuu maxkamadda horteeda keeni waayo caddeymo iyo in uu dabaqo oo uu tadbiiqiyo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed? Labadaas shay sidoo isku waafajinayaa? Jawaabtu waa isma waafaji kariyo.
Abukaate, waqtiga iyadoo la ilaalinayo wax badanaa haysatay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Gunaanad ayaan marayaa, waana ii dhammaatay meeshii ugu dambaysay.
Haye, soco.
Sidaa darteed waxaan leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa uu gebay doorkiisii uu siinaya qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaha oo maxkamadda u soo gudbiyana ayaga ayaa isburinaya oo isbaabi'inaya, dhinaca kalena wax caddaymo ah lama imaanin. Sidaa darteeda waa yacni arrin baaba ah oo aan agaasima Cabdulaahi wax raad ah ama saameyn ah aan ku yeelan karin. Sidaa darteeda difaaciga intaasaan kusoo gaabina, maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa waxaa idiin haray hal qayb oo ah burburinta caddeymaha, inkastoo qayb kasta qayb qaybo laga taataabtay oo